Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa nin kasta masabka iyo maqaamka uu ku fadhiyan ku salaamaya, anuu halhal u soo koobaynin. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa guddoonka cusub la doortay iyo xildhibaanada golaha deegaanka Jubbaland iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadalkii aniga waa soo koobaya, hadalka nuxurkiisii xildhibaanihii saaxiibada iga horreeyaa sheegay. Waxaan leeyahay reer Jubbaland guul bay gaareen, guul weyn bay gaareen. Waxaan kale halkan ugu mahad celinaya aan la ilaabi karin ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo ammaankii magaalada sugay iyo howlwadeennadii iyo howshii si fiican u soo qabtay. Waxaan kale halkan ugu mahad celinayaa guddigii xuduudaha doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo hawshii si fiican u soo daadihiyey. Walaalayaal, hadalka muhiimaddiisa horaa loo sheegay. Waxaan halkan hal fariin baan waxaan ugu dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Wixii shalay markuu asaga bannaanka joogay mucaaradka ahaa, hadallada uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa maamul waddanka waddan maaragtay oo federaal ah waaye, dowladda federaalka inay faragashato ma ahan doorashooyinka maamul goboleedyada. Wuxuu kala dhihi jiray waa in maaragtay wada hadal isla ogolaasho ah, in maaragtay doorasho wada ogola in la qaado. Marka madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa hadalladaadii hore inaad dib u xasuusatid. Jubbalandan waxaa waaye waa maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuu qabsaday doorashadiis. Marka anoo hadalkii soo koobaya, waxaan meeshan u joognaa xildhibaanada labada aqal annagoo ah oo 40 weliba ka badan, khaasatan annagoo senatarada oo stateka aan matelno, in Jubbaland ay waafaqsan tahay doorashadan ay qabatay doorashadeeda oo dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland. Waxaa kale aan markhaati ka nahay in doorasho xur iyo xalaal ah ay dhacday. Waxaan kale meeshan baaq ugu dirayaa saaxiibadeennii oo musharaxiinta madaxweynaha ah, waa inay hoolka yimaadaan, brobagandadii dacaayadda ay fidaay dhaafaan, waxaan lahaa tartankoodii ka qayb galaan. Marka waxaan kale Ilaah ka baryayaa inta yaroo inoo dhimanna oo ilaa 25-ka sida tan inoogu dhammaatay guul Ilaahay inoogu dhammeeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.